Salaamullah saaxiibayaal, habeennimo Arbaco ah oo ay soo galayso Khamiis, Julayna waxay kaga beegan tahay 16, waa 2025-ka. Xaalada Bariga Dhexe iyo Yurubta Bari ayaa cirka isku sii shareertay. Duqaymo, dhimasho, gaajo iyo xitaa hanjabaado siyaasadeed ayaa qabsaday ciwaanada waaweyn ee caalamka. Waxaa islamarkiiba indhaha lagu hayaa dagaalka Gaza, weerarada Israa'iil ee Suuriya iyo welibana saameynta sii xoogeysanaysa ee dagaalka Ukraine. Warbixintan waxaanu si toos ah aan ugu falaqayn doonaa dhacdooyin kulkulul oo ka kala socda Gaza, Dimishiq iyo welibana Suweyda, hana ka tegin Kiev oo ah caasimada Ukraine. Weeraro cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday caasimada Suuriya ee Dimishiq, iyadoo dagaallo ay ka socdaan Suweyda. Militariga Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ah waxay ku qaadeen wasaaradda gaashaandhigga Suuriya iyo meel u dhow qasriga madaxtooyada ee magaalada caasimada ah ee Dimishiq, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qofood, halka 34 kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradani waxay yimaadeen kadib markii Israa'iil ay hanjabaado u dirtay Suuriya inay kordhin doonto weerarada haddii ciidamadeedu aysan ka bixin koonfurta dalkaasi, halkaasoo uu ka socdo dagaal u dhexeeya kooxaha hubeysan ee Durusta iyo welibana ciidamada ammaanka Siiriya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA waxay sheegtay in hal ka mid ah 10kii caruur ah oo lagu baaray xarumahooda caafimaadka ay la ildaran yihiin nafaqa darro, taasoo muujinaysa in godoominta Israa'iil ay sababtay macaluul dad saameeyeen. Dagaalka Israa'iil ee Gaza wuxuu dilay ugu yaraan 58,573 qofood, wuxuuna dhaawacay 139,607 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Dhinaca Israa'iil waxaa la dilay qiyaastii 1,139 qof intii lagu guda jiray weerarkii ay Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar 2023. In ka badan 200 oo qofna oo kale waa la qafaashay. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Marco Rubio wuxuu sheegay in Mareykanku uu aad uga walaacsan yahay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Dimashq. Wuxuu sheegay: "Waxaanu ka shaqaynaynaa arrintaasi hadda, waxaanu kasoo baxay wicitaan aanu la yeeshay dhinacyada quseeya arrinkaasi. Waanu ka walaacsannahay, waxaanu rajaynaynaa inaan la nimaadno warbixino cusub goordhow." Rubio wuxuu intaasi ku daray in Mareykanku uu doonayo in dagaalka ka dhexeeya ciidamada dowladda Suuriya iyo welibana kooxaha hubeysan ee Durus ee koonfurta Suuriya uu istaago kadib xabad joojin lagu heshiiyey. Haddii aan u wareegno dhankaas iyo Falastiin, ugu yaraan 21 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay dhacdadii ugu dambeysay ee xarunta qaybinta raashinka ee GHF ee loo soo gaabiyey Gaza Humanitarian Foundation ee koonfurta Gaza ka howlgasha, iyadoo inta badan dadku ay ku dhimanayeen ciriiri iyo welibana saxmad. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa diiday sheegashada GHF ee ah in dad hubaysan ay sabab u hayeen musiibada ka dhacday xarunta Khan Yunis. GHF waxay hore u sheegtay in 19 qof la jiiray, mid kalena la toogtay xilli ay jirtay jahwareer khatar ah, waxayna ku andacoodeen in dad hubaysan oo Xamaas la xiriira ay keeneen saxmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, markhaatiyaal Falastiiniyiin ah iyo mas-uuliyiinta Gaza ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen sheegashada arrinkaasi. Qof ka badbaaday musiibadaas ayaa u sheegay Aljasiira: "Waanu ordaynay sida dadka kale, markaan nimid albaabkana wuu xirnaa. Kumanaan qof ayaa meesha joogay, Maraykankuna waxay ku ridayeen gaaska dadka, taasoo keentay saxmad weyn. Dad badan ayaa ku geeriyooday iyagoo la dulmaray." Wasaaradda caafimaadka Khazana waxay sheegtay in 21 qofood lagu dilay xarunta GHF, iyadoo 15 ka mid ahna ay u dhinteen saxmad iyo neefqabatin kadib markii raggaas ay gaas ku rideen dadka. Suxufiga Aljasiirah ee Gaza Hani Maxmuud wuxuu sheegay in markhaati uu la hadlay uu arrinkaasi u xaqiijiyey in dadkaasi lagu riday gaas, taasoo keentay foodo iyo welibana saxmad. Xigasho caafimaad oo ku sugan isbitaalka Nazar ayaa u sheegtay wakaalada wararka ee AFP in dadkaasi ay si quus ah raashin u raadinayeen, balse albaabka xarunta uu xirnaa. Waxayna sheegeen in ciidamada Israa'iil iyo welibana ilaalada gaarka ah ee xaruntaasi ay rasaas ay ku fureen dadkaasi, taasoo sababtay dhimasho iyo welibana dhaawac fara badan. Dhanka kale, haddii aanu u wareegno Ruushka, waxaanu la soconnaa hubka reer galbeedka ay siinayaan Ukraine, ayay tiri Kremlinka.
Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Moscow ay si dhow ula socoto hubka reer galbeedka ee loo dirayo Ukraine. Hadalkaasina wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump uu ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo hub bixinta Kiev. Isniintii lasoo dhaafay, Trump wuxuu si adag ugu dhaleecadeeyey Ruushka, isagoo ku hanjabayay in haddii Putin uusan aqbalin heshiis nabadeed oo 50 maalmood gudahood ah ka hor horaanta Sebteembarta soo socota, Ruushka lagu soo rogi doono cunuqabatayn culus. Trump wuxuu sheegay in cunuqabatayntaasu ay si toosa u taaban doonto wadamada Ruushka la ganacsada si loo godoomiyo dhaqaale ahaan. Si kastaba, Ruushku wuxuu sheegay inuu iska ilaalinayo xanaaqa siyaasadeed, iyadoo khubaradu ay sheegeen inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in cadaadiskaasi uu Putin ku qasbi karayaba inuu dagaalka joojiyo. Trump wuxuu sheegay in haddii la doorto uu dagaalka Ukraine ku joojin doono 24 saacadood gudahood, hase yeeshee lix wicitaan iyo kulamo dhowr ah kadib wax xabad joojin ah lama gaarin. Trump wuxuu sheegay, "Wadahadaladayada Putin iyo anigaba waa kuwa degan, laakiin habeenkii gantaallo ayay ridaan." Wuxuu intaasi ku daray inuu sii wadi doono hubka uu siinayo Ukraine, iyadoo wadamada Yurub ay iibsanayaan hub Mareykanka ah oo lagu wareejin doono Kiev. Nidaamka difaaca hawada ee Patriot ayaa ka mid ah qorshaha hubka, kaasoo Ukraine ay u baahan tahay si ay iskaga difaacdo weerarada gantaalada iyo droniska Ruushka. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Ukraine aysan ahayn inay Moscow weerarto, kadib markii uu la hadlayay madaxweyne Zelenski, una sheegay inuusan Moscow beegsan xitaa haddii la siiyo hub fogaan dheer ah. Warbixin kasoo baxday Financial Times waxay sheegtay in Trump uu Zelenski weydiiyey haddii Ukraine ay beegsan karto Moscow iyo xitaa Petersburg haddii la siiyo hub ku filan. Trump ayaa si cad ugu jawaabay, "Maya, waa inaysan Moscow beegsan." Dhanka kale, habeennimadii Talaadada ciidamada Ruushku waxay soo rideen 400 oo drone iyo welibana gantaallo plastic ah oo lagu beegsanayay magaalooyinka Kharkiv, Kryvyi Rih iyo welibana Vinnytsia. 15 qof ayaa ku dhaawacmay weeraradaasi, waxaana burburay kaabayaasha tamarta, sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Koronto la-aan ayaa saameysay 80,000 oo qoys oo ku nool gobol ka tirsan Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay sheegeen inay rideen inta badan droniska, laakiin 12 bartilmaameed ayaa la gaaray. Zelenski ayaa yiri, "Ruushku ma bedelayo istaraatiijiyadooda si aan uga hortagno argagixisada. Waxaan u baahannahay difaacyo badan, gantaallo badan oo ka hortaga iyo go'aan adag." Si kastaba, inkastoo uu Trump uu marar badan dhaliilay Moscow, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanku waxay weli ka cabsi qabaan in Putin uu fursad uga dhigo muddada 50-kaas maalmood ah si uu dhul dheeraad ah ugu qabsado Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay Arbacadii in ciidamada Ruushku ay qabsadeen deegaanka Novokhatske ee gobolka Donetsk. Warbixintan weli ma ahan mid la xaqiijiyey si madax bannaan. Gabagabada warbixinteennan, xaaladaha ka kala socda Suuriya, Gaza iyo welibana Ukraine waxay muujinayaan in nabadda caalamku ay marayso marxalad halis ah. Dad rayid ah ayaa si joogto ah u dhimanaya, gargaarka bini'aadantinimadana waxaa lagu bedelay rasaas iyo go'doomin. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawanayso like-ta inoogu kaalmee si dad fara badan uu u gaaro. Mar kale mahadsanid.